Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii aad toddobaadkiiba hal mar aad kala socoteen Bulsha TV, isbarbardhigga boqoradii hore iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaasha maanta. Sidaad la soo wada socoteen daawadayaal, waxaa inoogu martiya oo barnaamijkaasi qeyb ka ah Cali Dool Axmed oo ah qoraal reer Somaliland ah. Cali, ku soo dhowow. Waxaynu gudageli doonaa barnaamijka qeybteenii labaad oo noqon doona boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta. Bal hadda mid inooga soo qabo. Kolley buuggaasi wax badan ayuu, sidaynu aanu arkayno ama waynu ognahay, uu xambaarsan yahay. Taariikho badan iyo macluumaad badan baa ku duugan. Kusoo dhow marka hore Bulsha TV iyo barnaamijkii boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha hadda.
Waan dhowahay, mahadsanid Bulsha TV iyo Cumarba, dhammaantiin bahda Bulsha TV iyo Cumar baad mahadsantihiin. Waxaa tidhi waxaynu gulagelaynaa isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweynayaasha hadda oo buugga ah sheekooyin ka mid aan ka soo qaadan doono. Xaqiiqatan horta waa sidaa Cumar u sheegay. Inta aynaan taa yar gelin oon laba sheek ana kasoo anaa laba sheek ka soo qabanayo. Waxaynu ka soo qaadanaynaa boqoradii horena Xayle Salaase ka soo qaadanaynaa oo uu la mid yahay boqoradii hore, xataa kuwii hore jiri jiray iyo Xayle Salaase wax badan kuma kala duwano. Iyo xagga madaxweynayaashana waxaynu ka soo qaadanaynaa ninkii la odhan jiray Ferdinando Marcos ee Philippine xukumi jiray. Xayle Salaasena wuxuu xukumi jiray Ethiopia. Marka labadaas sheekaan soo qaadan doono, bal mid walba inuu dabeecadihii madaxweynaha boqorkii mid walba aan sheekooyinkiisa inagoo bal odhanayna maxay ku kala duwan yihiin ninka boqorka iyo ninka madaxweynaha ahi, bal farqa u Ayaa dadku rabnaa inay fahmaan.
Farqa u dhexeeya hala ogaado. Inaynu fahansiino.
Marka laakiin waxaan ka horreysiinayaa stage, yani tallaabo horumarkii nidaamka dawliga uu sameynayay, tallaabooyinku soo qaaday. Waxaa jira markii ay waqtigan casriga ah, waxaa la yidhaha iminka waxaa lagu jiraa xilligii casriga ah ee taariikhda adduunka, kun iyo kaba soo bilow 1500, inta sii badan ee casrigana 1750-kii baa laga bilaabaa. Oo waxaa la yidhahdaa the modern history of the world, taariikhda ugu casrisan ee the contemporary history baa la yidhahdaa, taariikhdan casriga ah. Marka waa intanay qolada reer Yurub adduunyada ka talinayeen. Wixii ka horreeyeyna waa tan la yidhahdo taariikhda dhexe oo medieval period baa la yidhahdaa. Waxay kasoo bilaabataa Ciise dabadii bay kasoo bilaabataa, ama adigu almost Ciise dabadii oo 500 bay kasoo bilaabataa ilaa 1500, waa kunkaa sannadood oo medieval period, xilligii dhexe baa la yidhahyo, dowladuhu sibay u jireen. Marka maadaama aynu nidhi dowladnimadu waa waxa ugu muhiimsan Ilaahay bini aadamka ifka ku siiyo, xornimada iyo dowladnimadu waa waxa ugu muhiimsan Ilaahay bini aadamka ifka ku siiyo. Meel aanay dowladi jirinna taariikhi ma samaysanto ayaa waayo waxaa dowladdu waa awooddii dadka oo lasoo ururiyey oo meel la isugu keenay, dhaqaalihii dadka oo canshuurihii lagu soo ururinaya dee ama tabarucaadba, iyo xooggii dadka oo ciidankii iyo dee Oo ciidankii oo la keenay, iyo caqligii iyo cilmigii dadka oo taladoodii dabeedna la yidhi hebel bay ka go'daa, ninkaasaa madaxa looga dhigay hoggaanka dowladdaas loo bixiyey.
Oo isku tegey.
Marka waa wax weyn. Waxaana yidhaahaan qoladan, maxay ahayd, weliba qolada diinta Islaamka culimadeen waxay yidhaahaan awoodda marka Ilaahay awooddiisa laga reebo, awoodda ifka guudkiisa joogta ee la siiyo oo ciduun waxaa ugu weyn awoodda dowladnimada. Xataa awoodda malaa'igta, malagyada awood dowladda ka awood weyn. Waayo waay dowladdu waxaa la yidhaha dowladdu Ilaahay wuxuu ku bedelaa wax aanan malaa'igta lagu bedelin iyo yani isbedelo aanay malaa'igta iyo keenin diimuhu ayay dowladnimadu Ilahay ku bedelaa. Oo dowladnimadu dee waxa weeyaan horta saasay meeqaan u leedahay. Marka boqorradii hore dowladnimaday hayeen noocay ahayd weeye ujeedadeenu, iyo madaxweynayaasha hadda madaxweynayaasha imika jira dowladnimada hayaan noocee weeye?
Farqi nooc ayaa udhexeeya.
Ha, waxaa jira oo kale. Marka boqorradu ayaynu ku horeynaynaa. Intayna Xayle Salaase soo gaadhin ayaa waxaan isxasuusinaynaa adduunyadu waa qaarado kala duwan iyo ilbaxnimo, waa la kala ilbaxsan yahay. Horta dowladnimo waa wax ilbaxnimadii ugu dambeysay bini aadan ku shaqaynayay weeye. Ilbaxnimadii iyo caqligii iyo cilmiga ugu dambeeyey bini aadan ku shaqaynayay baa horta dowladnimadu ay ka dhalataa. Dowladnimo bilaa cilmi shaqaysana ma jirto.
Cilmi iyo wax qorid la'aan dowladnimo ma shaqayso iyo sharci. Ileen sharci bay keenaysaa, waxbay qoraysaa, lacag bay cashuur bay ururinaysaa, baanan bay samaynaysaa, wadooyin bay samaynaysaa. Marka dowladnimo bilaa sharci, bilaa waa ilbaxnimadii bini'aadamku uu doonayey meeshii ugu dambeysay.
Nidaamkii dowladeed oo dhan.
Marka nimanka bini'aadamku, markaa bini'aadamku waa anaani. Shaygan bini'aadamka la yidhi waa anaaniyo. Waxaa la yidhahdaa wax walba inuu isagaa isla doono qof bini'aadamku. Markaa nimankii boqorrada ahaa waagi hore dowladnimada waxay ku dhalan jirtay habkaa boqorrada too much ah. Habkii rasusha marka laga soo gudbay, rasushu iminka dowladda islaamka Nebi Maxamed iyo afartii khaliifa ee la shaqeynayay markii laga gudbayba, Mucaawiya waa kii markiiba u rogay nidaam boqortooye ah, waa kii inankiisa kaga tegay Yasiid. Inankii halkaas waa halka yani dowladda islaamka waxay isu rogtay boqortooyada, dowladda islaamka isu rogtay. Marka boqortooyanimada iyo dowladnimaduna dadkuna qofka loo dhiibay xilkan qabtay dee awoodda bini'aadamka dhan ba gacanta loo soo geliyo, wuxuu isu arkayaa inuu maaragtay dadka ka weyn yahay. Marka boqorradii hore waxay wax u maamuli jireen marka uu boqorku meesha yimaado, oo horta boqorkani waa inuu boqor dagaalamay. Waxaa isdili jiray qabaa'ilka.
Haye.
Salaadiin baa qabaa'ilka mar walba, ama sudaan ha la yidhaahdo ama garaad ha la yidhaahdo ama magac kale oo gaaladu waa waxa waa yani waa hogaamiye reereed, hogaamiyaha beesha, hogaamiyayaasha beelaha kala duwan ayaa mid talo la soo bixi jiray. Talada markuu la soo baxo ciidan buu urursan jiray. Ciidankaas suu rabaa u urursado, kuwa kalu inay hoos yimaadaan isku dayi jiray.
Haye.
Dabadeedna haddii laba, saddex, afar qabiil, 10 qabiil dowlad uu soo urursado, dowlad baa meesha ka soo baxaysa. Waayo dee dad badan baa isu yimid. Magaalo keliya dowlad ma noqoto iyo reer keliya, jilib jilib keliya.
Bulshadii wixii baa isku yimid.
Waa dad kala duwan. Marka xoog bay isku qabsan jireen. Xooggan uu ku qabsaday ayuu inankiisiina ka dhaxlayaa, leen isagiibaa iskale, owner buu noqonaya. Wixii nin isagu iskale oo isagu samaystay ayuu u ekaanaya.
Boqortooyo.
Waa taladii ummadda o dhan. Ilahayna raalli buu ku ahaanaya, saas buu ku daynaya. Ilaan waxa weeyaan wax kaleba meesha inay fawdo ahaato ilahay siduu ka jeclaanaya, inay fawdo iska ahaato la iswada diladee.
Ilaahay dee bini'aadamkiisu inay waxa wanaagsan ay la yimaadaan.
Dee hoggaan lahaadaan, in hoggaan lahaadaan ayaa abuurka ku jirtay, abuurkeenna inaan hoggaan lahaanaa ku jirtay.
Ilaahay subxaana wa tacaala u jecel yahay.
Marka boqorradu markay meesha yimaadaan ama dhaxal bay ku iman jireen. Boqor la doortaa ma jiro, boqor la doorto ma jiree, dhaxal buu ku iman jiray.
Doorasho ku iman jira. Dhaxal buu ku iman jira.
Aabihii baa ka dhaxli jiray ama adeerkii ka dhaxla ama hooye baa ka dhaxla hooyadii. Qaar marka inama la waayo islaamtii xataa hablihii baa dhaxli jiray, markaasuu inankeedi ka sii dhaxli jiray. Inankaa markaa wax dhaxlay, waxaad adug ka fikirtaa bal nin aan dastuur ku shaqaynayn oon sharciga isagu wuxuu doono uu sharci u yahay, oo awooddii iyo dhaqaalihii meesha gacantiisa ku jiraan, oo amarkiisu dadkoo dhan qaadanayaan, wax dastuuroo xadidayaana jirin, siduu isagu doono tahay, bal waxay samayn karaan bal ka fikir. Imise wax bay samayn karaan boqor?
Boqorkaasi waxyaalo badan buu ayuu sharciga ayuu khilaafayaa.
Kun wax buu samayn karaa.
Wax badan buu khilaaf mar haddaan dastuurba jirin meesha.
Ha bay dee sharciga dastuurba ma jiro, qaarna diimaba malay, dadka qaarna diinba malay oo boqorrada loo noqonayo. Marka waxaad soo baxaysa markaa boqor meel ka taliyo. Markuu boqorku meesha yimaado, awood u yimaadaba, maalmaha hore ee uu ku cusub yahay dee ha iska farfaraxsanaadee, marka dambe waxaa soo bixi jiray frustration. Frustration wuxuu ku iman jiray talow boqortooyadaadu maxay ku dambaynaysaa, ama waxaaba la geli jiray raaxadan badan baa la geli jiray. Qaar baa iska raaxaysan jiray uun.
Haya.
Hablaha dumarka iyo lacag iyo waxa xukunkiiba iska ilaawi jiray, ilaa cid ku xisaabinaysa ma jirtay.
Fasahaad buu la gelaya.
Fasaad bay la gelaysay oo xataa kuwa diime leh oo diin kristaan iyo diin muslim ba haysto ayay la gashay fasahaadka.
Boqorro oo boqorro badan.
Boqorrada, ha, boqorrada badan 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 badan. Inta cadaalad samaysay boqorrada way yaryihiin. Marka 10 boqor la sheekeeyo, labunba cadaalad samaynaya ama mid, inta kale cadaalad darri samaynaya.
Haya.
Marka waxyaalahay sameyn waxaa ka mid ah boqorradii hore waxay xukumayeen, markuu boqorku meesha yimaado, qasriga madaxtooyada yimaado, dee time joogo, markii horta waxaa ku soo xidhmi jiray faaliyayaal, niman wax khuraafaadka la yidhaha. Way isagaa u baahan jiray ayagu ama dadkan faaliyaasha shayaadiinta iyo waxaan ka shaqeeya curaafiintu, boqorka si ay ugu dhawaadaan war u geyn bay ka war bay ka dhiganayeen.
War bay odhanayaan. Waxaas waa saas iyo saas, ama saasuu noqonaya.
Waxaas waa saas war saasuu noqonaya. Marka boqorna marka bini'aadamku waxay jecel yihiin wax mustaqbalka ka warramo.
Iska khuraafaad.
Marka boqorrada mustaqbalka looga warrami jiray, saasaad noqonaysaa, dowladdaad saas noqonaysaa.
Haye.
Marka qaar baa loo sheego lagu yidhi nin caynkaasa ayaa ku bedeli doona.
Wax maqanna Ilaahay mayna subxaana wa tacaala cidi ma ogaan karto, shaydaanna ma ogaan karo.
Cid ogba ma jirto, laakiin waa iska uun, waa iska faalla faalla oo run bay ugu hagaagaysaa. Markay 100 goor been sheegan bay mid run ugu hagaagaysaa, dabeedna waa rumaysanaya boqorkii. Marka curaafiinta iyo ayaaba talada ugu badan.
Xukunkii boqorrada jaahiliinta ayaa waxaa keenaya.
Curaafadaaba talada ugu badan yeelan jiray. Ha, curaafadaaba talada ugu badan yeelan jiray. Marka dee bal aduu nin curaaf u talinaya ka waran. Dabeedna waxaa soo bixi jirtay boqorkaasi inay ku yidhaahaan boqoroo sanadkan inan baa ku inan Inaad inan lagu qalo oo dhiiggeeda aad ku maydhatid ayaa kuu soo baxday, oo weliba inantaasi waa inay ree hebel noqota, mid baa iska oranaya de ama qowmiyad heblaayo.
Waan gartay.
De markaas oo xaseen ugu meedhan barkad baa dhiiggeeda lagu shubay, adna waad ku dabaalan oo inan yaroo 15 jira, adna waad ku dacyaraan. Waxaasay la geli jirtay.
Subxaan.
Iska daa in la xisaabiyo inay waddan wax u qabtaanoo waxay samayn jireen markaa lacagta boqorrada qaar ba waxay xukumi jireen wixii dhulka ka soo go'o oo dhan anaa iskale beeraha.
Dhaqaalaha.
Dhaqaala dhulka ka soo go'o dee waxa beero wixii soo go'o bacmushtarka qof walba inta wax samaystay isagay jirtaa, laakiin boqorka boqorradii dhulgoosiga la boqorradii xilligii dhulgoosiga la yidhahda dhulka beeruhu ka soo baxaanba wuxuu u samaysanayaa caaqil hebel, aduu waxaad iiga wakiil tahay beeraha Hargeysa galbeedkeeda ilaa iyo xuduudda la yacado. Adiguna waxaad iiga wakiil tahay Hargeysa barigeeda ilaa iyo wuu kala qayqaybinaya. Mid ood weyne erideedu odhanaya, mid buhooda erideedu waa caaqiladii. Caaqiladaas odhanaya sanadka wixii soo go'ay ii keena intaa aniga kala badh kolbad ku midba suu doon. Qaar baa odhan jiray intaad cunaysaan ula hara wax kale ii keena. Waxa kale loo keenay siduu doon ugu tagrifali jiray. Marka boqorradaasi waxaa kaloo caan ku ahaayeen inay lacagta iyo hantida ummadda iyo oweynan iyagaa iska lahaa, qof isagu iska leeyahay oo kale si alla siduu doono. Ciidanka dawliga ee la sameynayay ciidanku qaar baa marka dad badan baa waxay u fikiraan ninkaasi ciidanka uu sameeyey horumar bay moodayaan. Ma aha horumar ciidanku. Dowladnimadu ninkan boqorka isagaa u baahan. Boqor ma ahaanaya haddaanu ciidan haysan dee. Miyuu boqor ahaanaya?
Ma haddana awood lahaan ciidan haysan. Ma noqonayo.
Haddaan ciidan haysan, hub haysan, boqor ma ahaanaya.
Waa laga qaadaya meesha.
Marka awooddan ciidanku dhisayo horta naftiisa iyo boqornimadiisa inuu ku ilaaliyaa number one.
Keli.
Xataa haddaa rabta cadow kusoo duulayaanu jirin. Marka dambena waa inuu haddii cadow kusoo duulaan ilaa cadowga isagay dilayaan number one, dadkan kale waxba shicib bay noqonayaan.
Isaga lagu soo horeynaya.
Isaga lagu soo horeynaya. Ciddii ka difaaci lahayd waddanka cadow ee ciidankaasi inuu asaaska ciidanka Ciidanka asaaskiisa inuu saasuu ku dhisnaa.
Inay ciidan noqdaan. Ciidan awood leh.
Marka boqoradaas hore markaynu Xayle Salaasina kasoo qaadanay haddaba.
Waayo aynu kusoo noqono boqor Xayle Salaase iyo Marcos Oo isna Philippine xukumay.
iyo Marcos. Asna Marcos Philippine xukumi jiray. Horta boqor Xayle Salaase Tafara Mukanan baa la odhan jiray. Aabihii ayaa wuxuu ahaa barasaab ras waxa weeyaan iska suldaan oo kale. Ras Mukanan baa aabihii la odhan jiray. Marka aabihii marka waxa xukumi jiray oo ka horreeyey intaanay boqortooyada Axmaarada. Horta waddankan Etoobiya la yidhahda boqortooyada ka jirtay boqortooyo 3000 oo sano jirtay bay ahayd. 33,000 years bay soo gaadhay. Xilligii islaamka uu soo baxay, Nebi Maxamed uu maxay ahayd uu Ilaahay soo saaray, waa kii minan Abraha la odhan jiray oo ku duuli jiray, soo ma garanaysa, kabcadan soo duminaya Asxaabu Fiil. Iyagay ahaayeenoo waxay ahaayeen weliba Tigrey bay ahaayeen. Marka ilaa xilligaas dowladnimadu jirtay 1000 sano horteed xilligaasay jirtay. Xilligaa Nebi Maxamed lasoo diray 1000 sano horteed bay dowladoodu jirtay, 1000 sano ka horreysayna way jirtay. Marka Aksum bay marka mar Sancay ahayd, markii dambena Aksum bay timid. Marka Aksum markay timid waa ti ayaa Tigreega ahayn jiray. Nimanka Tigreega meesha maamuli jiray nin Theodoros la odhan jiray, nin Yohanes la odhan jiray baa Yohanes baa kasii horreeyey oo 1700 1860kii meelaha ayay Axmaarad u wareegtay. Marka Theodoros baa kusii xigay, Theodorosna Menelik one baa ku xigay, Miniligii koowaad. Miniligii koowaad baa marka soo raray oo keenay Addis Ababa. Ma Minilig labaad baa Addis Ababa keenay, oo marka hore waxay ahayd Gondar. Waxaa laga soo raray Aksum, Gondar baa la keenay, Gondar baa laga soo raray, Addis Ababa la keenay. Addis Ababa waxaa la keenay 1970, 1700, 1870. Marka Haile marka eeg dowladnimada waagaa hore dowlad walba intay qabsato dhulka unbay xukumi jirtay, xuduuduhu way yaraan, xuduudu may jirin. Sideedaba xuduuduhu waa wax la socday civilizationka reer Yurub, civilizationka reer Yurub ee iyagoo iska jiri jiray ayaa, laakiin xuduudaha in la demarcation gareeyo, demarcation baa la demarcation of the boundaries, xuduud la isku waafaqsan yahay labada qolo, mid ka xaggan iyo ka xaggan ba isku waafaqsan yihiin, waxay soo baxday waa qarnigan la yidhaha modern age. Waagi hore waxa weye dowladdu intay awood u leedahay iska qabsanaysa, haddii wadan dad badan ay awood u leedahay intay gaadho awoodeedu baa la qabsan, dabeedna emperor baa la odhan jiray, emperor baa boqorada la odhan jiray. Marka Xayle Salaase wuxuu dhaxlay markii Miniligii labaad iyaga waxa boqorka, ninka boqorka noqonaya waxa u xil saaraa qolo culamo ah, kiniisadaha, shuyuukhda kiniisadaha, qaysas bay dhahaan. Qaysaskoodaasoo tiradooda iminka ma garanaya, 30 meelaha ama ka badan ayaa xuli jiray markuu boqorku sii maxayo inanka dambe ee Qoyskan ka mid ah ee boqorka noqonayo. Waa isla qoyskii hadda meel kale lama geynayo. Marka Melilig one, markuu Melilig one imanayay baa la yidhi, Melilig one markii la saarayay baa la yidhi, Melilig two baan sheegay, Melilig two. Adiga oo ah 1890-ka meelaha, adiga waxaa kaa dambayn doona reer Rastafara, xukunka waxaa kaaga dambayn doona Rastafara.
Ayaa la yidhi.
Rastafarana waxa weeyaan waxaa sheegaya ha Rastafara, Ras Mukanan. Ras Mukanan baa kaaga dambayn doona. Marka Ras Mukananna waxa weeyaan Haile Salaase aabihi. Marka waxaa inuu dee Mililig intuu kan nool yahay dhintaa laga soo qaadayo kan qabta, ma garanaysaa? Marka Mililig baa yar diiday. Mililig markuu diiday bay ayuu buu xanuun Ilaahay ku salliday. Markuu xanuunka Alla ku salliday ayaa markuu 6 sano xanuunsanay yidhi, "War waan idin aqbalaye, hadhow Raas Mukanan baan ku wareejinayaa, ii duceeye." Wuu ii duceeyey. Markii u duceeyey 6 sano sii noolaa. Markuu isagu wafaa dhintay 1913-kii bay ahayd ayaa in la saaray Xayla Salaase lama saarine, inaanu isagu dhalay oo Ilyaaso la odhan jiray ayaa la saaray. Weliba dadku waxay yidhahdaan isaga waxa loo lahaa marka horeba waxaa kaa dhexlay qoladaa inaan muu lahayn, inankan wuxuu ahaa ehelada Axmaaradu siyaalo badan isu galgalaan. Wuxuu ahaa ama walaalkii baa dhalay ama saasaa la yidhahdaa, maxay ahayd, Ilyaasaha. Dabeedna Ilyaaso baa ama asagu ha ku dardaarmo ama ha khaldantay, Ilyaasa loo dhiibay. Ilyaasa marka nin muslim u ahaa. Ilyaasa Herar buu Herar buu yimid.
Nin muslina.
Markuu Herar yimid ayuu dadka muslimka dhiirigeliyey. Herar markaa waxaa jooga oo boqorka ah, barasaabka ah, Mukanan.
Oo markii dambe
Mukanan oo Xayla Salaasada inan Xayla Salaasa isagaa dhalay.
Inankiisa.
Dabeedna halkaasaa lagu dilay. Adugu duulaan baa ku dhacay ilaa Herar iyo Addis Ababa inta udhexayso ayaa ninkaa lagu dilay, waa la dilay. Markii ninkaa la dilay, inanu dhalay maxay ahayd, Mukanan ayaa boqortooyo qabatay, ayaa boqorka qabatay. Waxaa la odhan jiray Sayada, Sayida, Sayada, Siyada, wax saas oo kale, xabasho adag weeye. Siyada gabadhaas marka waxa qabo Haile Salaase. Haile Salaase aabihii wuu dhintay. Marka isna wuxuu governor ka noqday isla Herarti. Haddana marka dambe waxaa loo bedelay meesha la yidhaahdo Sidamo, Nagayla loo bedelay. Isagoo Nagayla joogo oo gabadhiisina qabo ayay gabadhiibaa 1933-dii ayay gabadhii dhimatay. Gabadhii markay dhimatay, Xayle Salaase boqortooyadiisii isagaa marka la caleemsaaray, isagaa uleh. Waabana culimadiina way isku waafaqsanto. Intan horeba waxaa lagaga haystay hab aan sharci ahayn baa laleeyahay. Kiniisadaha meesha maamulo rag waaweyn oo kiniisadaha. Marka Xayle Salaase waxaa la dhaariyey 1933-dii, saasuu boqor ku noqday. Marka Xayle Salaase waxyaalaha ugu mucjiso badan waxaa ka mid ah, waxaa jiray buug nin uu qoray, nin baa qoray buug la yidhaaho nin Sheekh Jibriil ay ku sheegaan iyagu, ayaa buug mustaqbalka ka sheekaynayo oo ninkaasi qoraalkiisi oo laisku soo ururiya ayaa Etoobiya dhex meereysan jiray. Buugga wuxuu ka sheekaynayaa inuu Xayle Salaase boqorku intuu joogi waxa ninka bedeli doono in Mingiste la yidhaha, magaca Mingiste. Waxaa dhacday Xayle Salaase inuu magaca Mingiste la yidhaha wixii la baxaba oo cadow u arkay uu dili jiray. Hadduu nin Mingiste la yidhaha siyaasadda soo galo, siduu rabo u khaarijin jiray. Marba Faalkii baa sheegay.
Faalkii baa sheegay.
Buugga dhan wuu ku qoran yahay. Marka Xayle Salaase wuxuu ahaa nin awood badan dee ninkaa aad arki doontaane nin loo sujuudo ah, ilaa nin loo sujuudo Ayuu gaadho.
ayuu gaadhay.
Markaa eeg dagaalka labaad ee adduunyada waa kii wadankiisa Talyaanigu qabsaday, waa kii Talyaaniga Ingiriisku kaas uga saaray 42-gii, waa kii lagu soo celiyey, waa kii markaa Itoobiyada wuxuu loo yaqaanay nin dal jecel, laakiin de wuxuu ahaa nin dhulgoosiya oo boqor waxaa u joogay, maxay ahayd, wadanka oo dhan niman isaga wakiilka oo boqorka ah, wakiilkii boqorka la odhan jiray oo dee usoo ururiyay dhulka waxa ka soo baxo qiyaastaasi way iga yar dhimantay ama badh ama saddex meelood oo meel waxaa loo geyn jiray boqorkaa loo geyn jiray, Xayle Salaase iyo dowladdaa loo geyn jiray adigu. Marka boqor nimankan isaga wakiil ku ana inbuu la hadhayaa. Haddaba waa gobol kasta, gobol kasta nin wakiil ah baa u joogay. Marka nimankaas waxay ku shaqayn jireen caynkaas, iyagu meesha owner isagaa iska lahaa. Marka Xayle Salaase waxyaalo khalad ku sameeyey waxaa ka mid ahaa, mar baa wuxuu yidhi waxa ay inqilaab laba nin oo ilma adeer isaga yihiin oo ilma adeerka labaad isku yihiin baa oo waxaa la odhan jiray, maxay ahayd, waxaa la odhan jiray mid Mingiste Nawai uu inqilaabayey buu yidhi, uu soo qabtay Labadoodiiba wuxuu ku daldalay Addis Ababa bartankeeda 1964. Marka isagu waxyaaluhu sameeyey waxaa ka mid ahaa inuu OAU-dan iyo u yidhaahdo OAU-da ayaan OAU-da, ururka Midowga Africa, qabanqaabadiisa iyo xarunta waa dhinaca xato Addis Ababa Soomaad arag. Waa isagaa samaystay. Waa kan waxaa la waxyaalaha lagu dacayda waxaa ka mid ah dhiigga hablahan sheegayo. Hablaha loogu dhiig habloodba inta la gowraco loogu meydhi jiraa la yidhi si aad u dayaraato oo yani u noqdo nin da'yaroo yani aan u gaboobin. Faaliyaasha kaga xidhay ku gabowgaaga waxay ku xidhan yahay haddaad inantaa yar dhiiggeeda barkad lagu shubo ood adna ku meydhatid, waad bad qabaysaa.
Haye.
Dadka dee siduu doono ugu tali, aashaa tali baa la yidhahda nidaamka boqortooyada, aashaa tali, wixii adig kugu soo dhacay imika ayaad ku talinaysaa. Marka Xayla Salaase wuu siduu ku tegey waxay ahayd ardadii baa ku kacday, dadkiiba eeg markuu horta qofku gaboobo horta xukunkiiba cidna ku aamini maayo. Waxaa la yidhi xukunkiibuu ka dhigay ilaa degmada Wajaale qofka joogo inuu asagu magacaabo, riboodkana inuu isagu qaato. Dee qof kalena shaqada ma qaban karo. Inan uu isagu dhalay oo islahaa waad kaga tagtid meeshana, inankaasna waxa ka saaray meesha shil baabuur uu dhintay. Dabeedna Xayla Salaase oo sii yardaayo yar gaboobay oo markaan awood badan lahayn oo da'du 84 buu jiray markii la dili doono.
Haye.
Ma lama dilin, asagaa iska dhintaye. Ayaa dabeedna kacdoon baa waddanka ka dhacay. Kacdoonkaasi ardada marka hore kacday, wadadii fadhiisteen, waa la waday, waa la waday. Markii dambe ciidanka ayaa ciidankiibaa iyaguna isku kacay oo abaar baa waddanka dhacday 1974kii. Dabeedna se Xayla Salaase ardadii wax ka dejisa isagoo u baahan buu ciidankii u yeedhay. Ciidankii buu yidhi, haddaad ardada dejisaan dee waxa weeyaan waxaan idinkula dhaqmayaa inaa idinkuna aad awood yeelataan. Awoodna sibay ku yidhaaheen. Magista marka guddigaa hogaaminaya waxaa la dhergigaa la yidhaha, golaha militariga dhergigaa la yidhaha. Marka awood bay ka qorteena ciddaad doont waxaad tallaabo waxaad yani waxaad awood u leedihiin waxaad waddan ku dejinaysaan boqorka idiin saxeexay inaad samaysaan. Marka gole wasiira oo ra'iisul wasaare xukumayo ayaa boqorka xafiiskiisa ku shiri jiray. Marka iyaguna markaa golahan wasiirada inay bedelaan bay rabaan. Nin Mingiste la yidhahdo meesha waxaa ku jiray shaydaana.
Xilligaasi. Haye.
Markaasuu boqor, adigu sida boqoradda Ingiriiskan kaa dhigaynaayo, waxa weeyaan maamuus baad lahaanaysaa, laakiin waddanka dowlad baan u samaynaynaa. Dowladdii bay nin Amaan Abdum la yidhahdo u dhiibeen. Adigu su gacantiisu isku soo xidho inaanu dhalay Gondar, inaanu awow u yaho Gondar, inaanu dhalay dhasho Gondar ka ahaa barasaab. Sidii dadkii loo xidhxidhay loo xidhxidhay kolba cid loo xidhay baa inankiibaa maalinta ugu dambeysay loo tegey. Markaasaa lagu yidhi, "Inaan raacdaan doonayaa." Markaasuu yidhi, ma aniga waa nin boqortooyada ka tirsan, idin raaca, war iga bax xafiis. Marka xafiiska ka baxay, boqorow una soo diiday, warqad buu qoray, wuxuu yidhi, soo raac, anaa kaa sii dayn doonee. Inankii markay warqaddii u tagtay intuu soo qaaday bastoorad buu yidhi, ma waxaan carruurta yaryar garanayso ayuu garanaya. Markaasuu xabad madaxa isaga dhuftay. Xayla Salaase markaa Mangisti iyo xafiiskii bay qabsadeen, ciidankii bay la wareegeen, nimankii dowladda ahaa ee wasiirada ahaana way xidheen. 62 markii September 24 1974 ayay habeen 62 nin bay ayay dileen oo ay afar ra'iisul wasaare ku jiraan, afar ra'iisul wasaare ganacsatadii waddanka oo dhan wuxuu dhan ku jiraan.
Ayaa ku jira.
Xayla Salaase markaa subaxii ugu dambeeyey warqad yar baa loo soo qoray. Waxaa lagu yidhi, boqorow, waxaa loo soo diray toddoba sarka, toddoba nin. Warqad yar envelope lagu soo ridaa loo keenay. Waxaa lagu yidhi, markaad boqorka u tagtaan warqadda u akhriya. Warqaddan maxaa ku qoran? Markaas waxay sugayaan saacad, waxay sugayaan intuu boqorku soo gelay.
Aha.
Boqorku markuu saa u soo galo xafiiskiisa, halkaas waxaa ka soo jeeda line, meel muraayada, dad baa fadhiyo.
Hayo.
Boqorku markuu saa u soo jiireeyo ayaa la wada sujuudaya jag. Markaasuu markuu dhaafo ayaa la soo kacaya. Kuwii baa say isugayeen buu.
Way boqorkan kale ee isagu Marcos ee Philippine xukumayey.
Ha. Ha.
Boqor Xayle Salaase iyo xagga Etoobiya.
Ha.
Kolley barnaamijyadeena dambaynu ku eegi doonaa. Waxaan jeclahay caawa waxaan kusoo qaadan laba boqor, laakiin waktiga insha Allah inoo saamixi waayey, laakiin barnaamijyadeena dambe Dadka waxaynu u sheegaynaa, waynu halkan uga sii ballan qaadi doonaa barnaamijkeena si qeybta kale ee Marcos iyo Philippine, boqorkii la odhan jiray.
Aynu Marcos ka dhigan. Boqor maaha, waa madaxweyne.
Imika waa madaxweyne ayuu ahaa.
Ha, madaxweyne ahaa, madaxweyne Marcos. Ha.
Barnaamijkeenii isbarbardhigga boqorada iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaasha hadda, fari kama qodna oo qaybihiinii kala duwanaa ayaa inoo soo socda. Toddobaadkiiba hal mar ayaad si joogtaa Bulsha TV ugala socon doontaan. Waxaa inoogu martiya oo barnaamijka qayb ka ah, sidaan idiin soo wada sheegay, Cali Dool Axmed Cali Qoryooley lagu naanayso, oo ah Nin qoraaya oo reer Somaliland ah, islamarkaana qoray buwaag fara badan oo macluumaado badan ay ku jiraan, taariikho badan oo dunida caalamka oo dhan, gaali islaamba uu kaga warramayo sidii ay ahaayeen iyo wakhtiyadii lasoo maray iyo sida ay u kala duwan yihiin boqorada iyo madaxweyneyaashu Iyo waxay wadaagaan.
iyo waxay wadaagaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cali Dool Axmed dhinaca kamarada, habeynta iyo isku dubaridista iyo duubistu, Sakariye Cabdi Barre iyo weliba Mustafa Abwaanka, habeynta oo inoogu jiray Axmed Cali Beeyo. Bulsha TV oo isku duuban, intaynu barnaamijyada dambe toddobaadka dambe aynu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.